Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalo qaraar oo saacadihii u dambeeyay ka socday xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labadii maalin ee ugu dambeysay xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dagaallo xooggan oo u dhexeeyay ciidamada macawisleyda iyo kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo loogu diray ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda gobolka Hiiraan oo la sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Qoraalkan ka soo baxay dowladda ayaa shaaca looga qaaday in Al-Shabaab loogu dilay dagaalkaas in ka badan 70 dagaalame. Sidoo kalena hub fara badan looga furtay dagaalkii ka dhacay xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay Al-Shabaab ku jebiyeen isku day ay ku doonayeen inay isku ballaariyaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku ammaantay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka sida geesinimada leh ay u muujinayaan adkeysiga dagaalka. Dowladda ayaana sheegtay in ay diyaar u tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyay xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka oo la sheegay inay garab ka helayeen ciidamada xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, walow dowladda ay guula ka sheegatay dagaalkii ka dhacay xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.